Madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii Jimcaha kaga hadlay dowlad wanaagga iyo heshiiska hanaanka doorashooyinka. Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa soo gebagabaysay tobabar kor lagu qaadayo tayada aqooneed ee barayaasha jaamacadaha dalka. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Faarax Magoole ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay bulshadu ka faa'iideysatay diiwaangelintii sanad dugsiyeedka 2016 ee tirsiga Itoobiya dugsigaasi. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo oo aan ku bilaaba ee madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii Jimcaha kaga hadlay dowlad wanaagga iyo heshiiska hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Dowladdii sidii ay u noqon lahayd dowlad dalka dhan hanata, mas-uuliyaddaas qaada, midda oo dalka iyo dadkan ay leeyihiin iyo midda caalamku nagu leeyahayba qaada, si aan u helnahay waddaana laga rabaa inaan marno. Waddadii ayaa xoogaa aan annagu isku cidhiidhiyeynaa. Talada horta annagaa iskale, Caligaa ile iyo Caashaa ilaheed iyo dal hebela xagga iga farageliyey iyo dowlad hebela saan itiri iyo wax macnaha oo xigmad ay ku salaysantaha ma laha. Waa annaga, waa horta inaan aqbalnaa kow mas-uuliyadda inaan annaga leenahay. Fashil hadduu yimaado annagaa fashilnay, guul hadday timaadana annagaa guulaysanay, Ilaahay qadartiisa. Inaan aqbalno taas horta aan ku istaagno waay. Intaas kadib waxa aan kari karno dowladnimo maxay u baahan tahay? Dowladnimo waxay u baahan tahay heshiis. Dowladnimo magaca dowlad inuu jirto daraaddeed ma aha dowladnimadu kuma dhaqaaqayso. Dowladnimadu horta waa inay heshiis leedahay. Waxay dadku ku heshiiyeen ayaa markaa dad inay dhaqan geliyaan. Wixii dadka ku heshiinayay qaar ka mid aha marka naga maqan waa siyaasadda. Waxa kale dagaal iyo colaad iyo xumaan iyo kala cabsi iyo kala aaminbax badan kama jiro. Waa siyaasadda meesha ay muxuu ahay arrinta naga leedahay. Siyaasadduna waa maxay? Sideen isu xukumaynaa shu-uunteenna, sidee aan u adres garaynaynaa? Meel kama soo koobiyey kare, meel kama soo guuri karno, meel inta ka soo minguurino dowlado kale inta soo qaadano keensano ma haysan karno, leanna dabeecadayna iyo dhaqankayna iyo noloshayna iyo dalkeenna waa gaar. Annaguna waa inaan tolannaa oo aan samaysanaa dowlad annaga shaati nagu cabiran oo nagu jina ah, nala eg, cidhiidhi aan nagu ahayn, ana naga weyneyn, oo baahiyaheenna jira ee maanta ka jawaabaysa, hadba intay karta uga jawaabayso, oo shacabkeeda muxuu ah kaashanaysa, oo wixii lagu heshiiyaan ilaaliyo hayna, shacabkuna ay u arkaan dowladda wixii lagu heshiiyey inay ilaalinayso. Walax baasoo meelo kale laga soo minguuriyey, sidii berigii hanti wadaagga cilmiga ku dhisnaa iyo balaayana loogu keenay. Haddii dowladdu ay iska soo minguursato, iska keensato, dee shacabku ma aqbalayo, raalli kama noqonayo. Dowladina sidaa ku mahana qaadayso. Waxaa rabaa marka hadda waxay joogtaa taladii ayay joogtaa. Wuxuu yidhi ninkii in caweysa iyo in ceelkii aadaba reerku waa isku dhan yahay. War annagu in dagaalka aadday khawaarijta la dagaalanto iyo in arrimahan dowladnimada iyo siyaasadda iyo waxa iyo ka heshiiso oo da shacabka Soomaaliyeed waddo tusto oo tiraaho waddadaas waa waddada la maraya, maxay idinla tahay, oo shacabka ku raaco oo halkaa aan ka baxno leh, intaba waa leenahay. Afar qofood ma ahin, shan qofood ma ahin, qof ma ahin. Dowladdu Xasan Sheekh ma aha, Xamse ma aha, guddoonka muxuu ahay labada aqale baarlamaanka ma aha, dowladdu waa shacabka. Intani waa intii hoggaanka loo dhiibay la yidhi shacabkan hogaamiya wada. Shacabka daba kici mayna, waa hor kaceynaa. Sidaan hor kaceyna waxay tahayna aaraada masaalixda iyo dadnimada dowladda aan u aragno markaan annaga dhexdeena intayna yar markaan soo tatashanno ayaan shacabka u keenaynaan leenahay in sidaanaan u aragnaa maslaxadda inay tahay, maxay idinla tahay? Sidaasaa markaa shacabku wuxuu ka dhimaya, wuxuu ku daraya, inta la ayaan qaadaynaa, laakiin ma labalabaynayno. Waxaan rabnaa markaa hadda meeshaasaan taagannahay. Ayaan dhaweyto madasha golaha dowlad goboleedyadii dowladda dhexe ka dhexaysa ayaa talo forum sida loo yiri ama madal, waa meel lagu tashado waayo.
Guddida tacliinta sare ee Somaliland oo soo gebagabaysay tobabar kor lagu qaadayo heerka aqooneed ee barayaasha jaamacadaha dalka.
Waad maqasheen jaamacaddaasaa aada loo jecel yaho ugu wanaagsan. Intaa lag waa maqasheen in badan. Jaamacaddaa ardayda ka soo baxda aad baa loo boobaa. Sababta waa maxay? Inama garan. Sababtu waxa weeyaan waa macallinka.
Macalinka isaga uunbaa jaamacadna heer sare gaarsiin kara, ardayna horumar gaarsiin kara. Waxay yidhaahdaan, "There's no school better than its teachers." Ma jiro iskuul ka fiican macalimiintiisa. Waa run weeyaan. Haddaanu macalinku fiicnayn, jaamacaddan ma noqonayso jaamacad taya leh. Marka horta waxaa ogsoonaataan inaad muftaaxii tihiin. Muftaaxiina waa bilowdeen maanta, waa aqoontii halkii ugu sarsabeesheen. Waxaanan idiin rajaynaya inaad halkaa ka sii wadaan. Cilmiguna iyo habkan wax loo dhigayo, cilmigoo dhanna maalme weekly buu isu bedelaa. Intaa waxaa la samaynaya researches, wax badan baa kugu soo kordhaya, maalin walba uu isbedelaya. Idinkuna noqda kuwii raadiyey ee baadha un. Midda kale, isku taxallujiya ardaygaa kalaaska kuugu yimid inaanu dhammaysanano wakhtiga, inaad wax aada hubto uu kala baxa halkaa, inaad barto wax naftiisa ku anfici kara, inaad barto wax uu ku dabaqi karo areadan uu ku nool yahay, noloshan dibadda ah. Maalintaa uu intaa barto ardaygaa, waxbaad u tarta.
Waxa weeyaan muddadaas aan tababarkan macalinimada ah ee weliba gaar ahaan tacliinta sare ee heer jaamacadeed ah, muddadaa aynu ku jirnay tababarka, waxa aada iyo aada inoogu iftiimay, waxaa aada iyo aada inoogu muuqday muhiimadda ay leedahay macalinimadu iyo wadooyinka loo marayo sidii ardayga wax loo fahansiin lahaa. Macalinka Doctor Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, waxaanu ka faa'iidnay, waxa uuna xasuusiyey, waxa uuna baray aqoon aada iyo aada u muhiim ah, isla markaana taalla dalka baahideedu iyo jaamacadaha dhexdoodaba, una baahan in inta halkan ku baratay inay ku celiyaan jaamacadihii oo ay gaar ugu tababaraan macalimiintoodii waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee macalinka looga baahan yahay. Dalkuna waxa keliya uu ka hagaagi karaa dadka soo baxaya haddii waxa lasoo baraya ay noqoto wax macno leh.
Socdeen kuwaas oo muddo 3 maalmooda halkan ku qaadanaya tababarka macalinimada ay ahayd mid attendancekooduna uu aada u wanaagsanaa, ka qayb qaadashadooduna ay aada u wanaagsanayd.
Waxaan aada u rajaynayaa sida ardayga attentionkiisa loo soo jiito inaad aada iyo aada u digest garayseen. Macallinku marna waa macallin academically qualified ah, business buu bartay, dhakhtarnimuu bartay, yani economics buu bartay, laakiin he or she doesn't have the skills to teach, oo lessonkii macalinimada ma haysto. Nin waliba dhakhtar ma noqon karo, laakiin kolleyba qofka wax dhigaya waa inuu yahay both academically qualified iyo professionally qualified. Skills of teachingna waa inuu wataa, waana inuu wataa aqoontii buuxday. Macallimiintu ilaa mar maalinta la recruit gareeyo, marka lagu qoro shaqada, ilaa marka ardaygaasi graduate garoobayo, xil baa ku saaran. Macallin jaamicadeed ama kuliyadeedow waa inuu yahay arday 12 sano, maxay, arday 12 sano baarka ka soo gooyey oo primary iyo secondaryga. Waa ardaygaa ardaygaad qaabilaysaa, qaabili maysaa ka 10-ka soo maray, ka 11-ka soo maray. Waxaanu joojinay baa jiro oo aad behind the scene ka qaadataan oo upgrading la yidhaahdo. Waxba kama jiraan. Waxa weeye upgradingkaasi waa suuq madow, waa suuq madow. Arday aan secondary sidan ama wax u dhigmaa inuu dhigto higher education institution. Marka aadna arrinkaa isaga hubsada, because muwaadinkaa dee suuqaynu kusii daynayna hadhowto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baan ugu faraxsanay inaad tababarkii si wanaagsan u qaadateen.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Faarax Magoole ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay dadku ka faa'iideysteen isdiiwaangelinta sana dugsiyeedka 2016 ee tirsiga Itoobiya ee dugsigaasi.
20-kii bishii 12aad 2015-kaan diiwaangelintii bilownay si ay ugu baraarugaan waalidiinta caruurtooda u diray meelaha fogfog ee fasaxa galeen in ay bisha Maskaram 16-keedu ay waxbarashada bilaabmi doonto. Intaa inta u dhaxaysa in muxuu haydaye caruurtaasi aanu ku baraarujino in ay yimaadaan. Kadib baraarujintaas waxaan samaynay olole aanu u dhannahay waalidiintii dugsiga ka ahaa, guddiga macalimiintii isxilqaamay, maamulkii, ku-xigeenkii, dhammaan annagoo iskaashanayna ayaan waxaan samaynay Bajaaj ayaanu board aan soo saarnay ayaanu ku xidhnay, dabadeedna waxaanu marnay xaafadihii dugsiga ku xeeraa. Kadib waxaanu u sheegnay in ay diiwaangelintu ku eg tahay 3da bisha Qaaqume. Marka horay dadkan ulamayna sii haysanin in sidaa loo dejinayo oo tayada waxbarashada ay isbeddel ku timid. Dadkani lamayna haysanin, waxay iska socon jireen bisha muxuu ahayday ilaa diqimti ayuu qof walba isagoo ilmo wata uu kulahaa ii diiwaangeli, haddaan keena, wuu iga maqnaa, anaa maqnaa, waan xanuunsanaa, wax ii keenaan, way xaalad noocaas. Laakiin maanta waxaad u malaysaa in waxbarashadii loo wada guntaday oo muxuu ahayday meel looga soo wada jeedsaday. Xilligii noocaas ahaa aad iyo aad baa muxuu ahayday ilaa boqolkiiba percent ahaan 75 inay dadkii ka faa'iidaysteen. Annagu markaan ka hadlayno dugsiga hoose dhexe Faarax Magool inay ka faa'iidaysteen baan muxuu ahayday aan u aragnaa sida ay isku soo diiwaangeliyeen. Hadda tiro ahaan annaga dugsiga hoose dhexe Faarax Magool lab waxaan muxuu ahayday haysanaa 1109 arday, 1109 arday, halka aan femaleka ama dhadiga aan ka haysano 700 oo hablood. Marka waxay noqonaysaa tiradaasi 1809 arday. Rabbi mahad ha ka gaadho, Ilaahay baa noo fududeeyey. Markaan saaleynay waxba nooma diyaarsanayn, waxaan gacantayna aan ku jirnayna ma jirin. Waxaan haynay mooraal, waxaan haynay dadaal, Ilaahayna wuuna garab galay. Dadkii noocaas ahaa, ka labadaan ka soo qorno, ka afartaan ka soo qorno, ka saddexdaan ka soo qorno, waana isku wada keennay. Buuggaasay si khaasa ugu qoran yihiin. Run ahaantii hadda markii ardayda la diiwaangelinayey, qof kasta wuxuu awoodi kara ee diiwaangelinta markuu keeno, waxaanu ku dayactiranay ama aan hawl dugsiga ugu qabanay 75 kursi ayaanu ku dayactiranay, iyagoo biruhu kala daadsan yihiin. Hadda haddii dugsiga la dhex maro, hal bir ah oo banaanka taala lama helayo. Dhammaan birtii waan isku geysanay, 75 kursi baan ka samaysanay. Looxaantii daadsanayna waan ku dulnabanay. Qarashka meel kale ugamaanaan keenin, diiwaangelintii baan uga qabanay. Dhinaca haddii la eego manhajka waxaana soo gaaray manhajkii macalimiinta, wayna soo gaadheen, ay macalimiintu ka dhigayeen wayna soo gaadheen.
Hawdka Ciidciidka oo loo bedelayo dhulbeereed kadib markii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Baala la mariha meelihii ay sameeyeen si aysan ugu soo laabanay, gabaad dambe aysan u naqanin. Birrina waa beerasho oo waa tacbayaysaan, oo iyadoo aan qarash uga bixin dadkaani, dowladda damaano qaatay inay geedahan meesha ay ka bixiso. Dadkuna si xur ah ayay u tacbo doonaan, si xor ah ayna uga gora doonaan hadduu Ilahay, iyadoon lagu dhibaynin, iyadoon sakawaad walaxay u baxshanay dhibaato aan lagu dirqihaynin, iyadoo aan lagu qashqashaadaynin, iyadoon lagu ciqaabaynin ayay beero doonaan dadku, waxayna u gudbi doonaan nolol wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo dhallinyaro deegaankan ka soo jeeda oo Shabaabka ama Khawaarijta ku soo hogaamisa deegaankoodii. Waxaan rabaa hal kelimad inaan idhaahdo, hal baaqna aan u jeediyo, ballanqaadna loo sameeyo. Kelimadda aan raba inaan idhahdo waxaa waaye, wiilashaas deegaanka ka soo jeeda ee deegaanka ay ku dhasheen oo ay ku koreen oo waalidkood degan yahay oo walaalahood degan yahay cadowga kusoo hogaamihayo waa taariikh xumo. Maanta marka waxaan leenahay, walaalayaalow, inaad dadkiinni iyo deegaankiinni ku soo hogaamisiin cadow idinma qabato. Waxaana idinkugu baaqaa, ka soo taga. Ma rabno inay kanaaca idinku disho, inay baaha idin disho, inaad webiga ku dhibtootiin, inaad beeraha dhibaata idinku gaarto. Ka soo taga nimankaas ee dib ugu soo laabta deegaankiinni iyo dadkiinni. Dowladduna waxay idin ballan qaadaysaa, qofkii sida ay madaxweynuhu federaalka uu ballan qaaday, qof kastoo Shabaab ka soo goosata oo ka soo tagta in la soo dhoweeyo oo la dhaqan celiyo oo markaas nolol loo abuuro. Guddoomiyaasha deegaanadiinan dee ciidanka iyo ciidankiina ayaa mas-uuliyadda iskale. Milatariga waa idinla joogiyaa, waa idin caawin karayaa, laakiin waxaa laydinka rabaa insha Allah wixii dhiman oo dhammaystir ah sida lagu ballamaba. Nimanka inaad soo qabatiin, dhufaysidii waa laydinkaga saaray, xoogga ciidanka milatariga waa laydin siiyey, dowladdu waa noo soo gurmatay. Wixii qabyatir ah iyo habjaqa soo qabashadiisa Iyo nidaamintiisa idinkaa laydinka rabaa.
Taasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaana Allah.